Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kula caam wa antum bikhayr ayaan leenahay dhammaan daawadayaasheena, fanaaniinteena, asxaabta qaaliga ee nagala soo qaybgalaysa barnaamijkan ugu dabaaldegayno ciidda. Waxaan leenahay ciid wanaagsan asxaabteena. Barnaamijka aan ugu talagalnay inaan ugu dabaaldegno ciidda wuxuu aan ku qabanaynaa Hotel Green ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka Puntland TV iyo weliba fanaaniinta reer Jigjiga ayaanu idinka leenahay ciid wanaagsan dhammaantiinba meelaad joogtaan. Dhammaan shacabka reer Jigjiga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ama shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay shacabkayga reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Run ahaantii waxaa barnaamijka igula sugan ama igala qaybgelaya fanaaniina runtii aad iyo aad aanu jeclahay, ah fanaaniinta dowlad deegaanka si wanaagsan runtii looga garanayo. Mar kale ayaan daawadayaal waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan u yeero Anwar Tooti oon leeyahay soo dhawow. Anwar, ciid wanaagsan. Anwaro, waxaad qabtaa dharkii hidiya dhaqanka oo ay dowlad deegaanku caan ku ahaayeen. Dee habeenkan waa habeen ciida, kolley dhaanto waxaan u malaynayaa mar haddaad darayska qabtid dhaantona waad inoogu soo talagashay. Ciid wanaagsan baa horta ku leeyahay.
Ciid mubaarak. Ilaa maalinkan dhashay maryahan cadsaan baan u xidhnaay, inaan siibinay lama he, waynu wada jebinaynaa.
Ma qabriga la gelaysaa marka maryahan?
Dee kuwan baa lala galaa qabriga, soo ma?
Waa tahay Anwaro, mar kale ayaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaanu ku wada sugannahay magaalada Jigjiga. Barnaamijkan aad nagala qayb qaadanaysid ciidda, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Maxaad inoogu soo talagashay, Anwaro?
Horta Puntland TV waxaan leeyahay bagaad nabad ku timid. Waxaan noogu talagalay dhaanto aan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Dhaanto gabdhaha Soomaaliyeed loogu talagalay. Dee sacabka gabdhaha aad buu u yaryaa mar haddii la yidhi adinkaa laydinku talagalay dhaantadaas. Waa tahay, dhaantadaas ayaanu ku furanaynaa barnaamijkeena ciidda. Waan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waan dhowahay. Hablo geesi dhaala oo gaardaadin wacan, gacal suryadana habla ugula baray, ayaa gooday iyo ku nool geeska Xamar, ayaa gooday iyo ku nool geeska Xamar. Habloo geesi dhaala oo gaardaadin wacan, gacal suryadana habla ugula baray, ayaa gooday iyo ku nool geeska Xamar, ayaa gooday iyo ku nool geeska Xamar. Kismaayo gadiyo hablihii Galkacayo, faraaniyo gamaan nimaan gunya dhaqan, ama angel dareerin maba goyn kare, ama angel dareerin maba goyn kare. Kismaayo gadiyo hablihii Galkacayo, faraaniyo gamaan nimaan gunya dhaqan, ama angel dareerin maba goyn kare, ama angel dareerin maba goyn kare. Bariyo galbeed gaabigeeda dun goobanimaada biilan waa xaggaaru hele ibilila dhashiya gabdha Soomaaliyeed.
Dhashiya gabdha Soomaaliyeed. Gaarawiyo Jigjiga gabdha baariyo gafka qaadanon hantigohoysa jirin. Yaa gudaha Hargeysiya Jabuuti gala, yaa gudaha Hargeysiya Jabuuti gala. Dhashii Gaarisiyo hablaha gaygeenna, genyadii qoraxeey gabdhaha Tulli Guule ayuu goobanimo guluhu ku galaaday, ayuu goobanimo guluhu ku galaaday. Dhashii Gaarisiyo hablaha gaygeenna, genyadii qoraxeey gabdhaha Tulli Guule ayuu goobanimo guluhu ku galaaday, ayuu goobanimo guluhu ku galaaday. Gabiilay garbiyo garida Boorame, gabdhaha Buuhoodle lama gaadhayo. Allehaylehe gobaatihin gaarashaale, allehaylehe gobaatihin gaarashaale. Gabiilay garbiyo garida Boorame, gabdhaha Buuhoodle lama gaadhayo. Allehaylehe gobaatihin gaarashaale, allehaylehe gobaatihin gaarashaale. Bariyo galbeed gaabigeeda dun goobanimaada biilan waa xaggaaru hele. Ibilila dhashiya gabdha Soomaaliyeed, nahuna ibilila dhashiya gabdha Soomaaliyeed. Gaarawiyo Jigjiga gabdha baariyo gafka qaadanon hantigohoysa jirin. Yaa gudaha Hargeysiya Jabuuti gala, yaa gudaha Hargeysiya Jabuuti gala. Bariyo galbeed gaabigeeda dun goobanimaada biilan waa xaggaaru hele. Ibilila dhashiya gabdha Soomaaliyeed, nahuna ibilila dhashiya gabdha Soomaaliyeed. Gaarawiyo Jigjiga gabdha baariyo gafka qaadanon hantigohoysa jirin. Yaa gudaha Hargeysiya Jabuuti gala, yaa gudaha Hargeysiya Jabuuti gala.
Markii wax laga helo waxaa la yidhahdaa afkaaga caano lagu qabay, laakiin afkaaga malab lagu qabay baan ku leeyahay. Dhaantooyinka aa qaado ama heesaha aa qaado, tee kuugu qaalisan erayadeeda?
Kolley ninkii geel badan le geeliisa wuu kala jecel yahay un. Kolley halba hashay ka caana badan tahay buu ka jecel yahay. Marka dee sugaantuna qaar waxaa jira adiga xusuus kugu leh iyo qaar kale, marka saasay noogu kala qaalisan yihiin.
Markaad waxaa leedahay kuwii xasuusta lahaa unbaa ii qaaliya. Waa tahay, erayada dhaantadaas iyo laxanka iyo muusiga?
Ereyada waxaa iskale abwaan qaali ah, fanaan qaali ah, Abwaan Siciid Qabri Beex baa la dhahaa oo ku magac dheer KB. Waxaa laxanka iskale fanaan isna aan aad u jeclahay, nin dhalinyaro oo reer Dir Dhabaa, Maslax Yare ama Maslax Dhire, kolba sidii loo yaqaano. Muusigana waxaa ku laray saaxiibkay, marna macalinkaygii aan aadka u jeclaa, alfanaan Maxamed Xuseen Habane. Waxaan si gaara ciid wanaagsan u leeyahay adiga aniga kowdhi, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, bashbash ku ciida. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarag. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Markaa si khaasana adigan ciid wanaagsan kuu leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Anwar. Aniguna ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Sacab iyo moral igula sii dhaweeya. Mar kale ayaan idin leeyahay ciid wanaagsan, anoo u mahad celinaya dhammaan fanaaniinta iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Sidoo kale u mahad celinaya mulkiilaha iyo shaqaalaha Green Hotel oo leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markana waxaad ila soo dhaweysaan Bashiir Jaawe. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Bashiir, ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ciid alcaafiya.
Bashiir, dee in badan aniga iyo adiga waanu isa soo hor istaagnay, habeenkii suukayo horreysay maaha, laakiin imaashahaygii magaalada Jigjiga ayaa waxay tahay mid cusub oon barnaamijkana ku qabanayno. Mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijyada aad nagala qayb qaadatid. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay aniga iyo bahdayda Puntland TV. Bal heesta ama dhaantada, kolley dee labadaba waan kaaga baranay, maxaad inoogu furaysaa habeenkan caawa?
Waxaa inoogu furayaa hees. Heesta erayadeeda waxaa sameeyey abwaan qaali ah, Cabdishakuur Qorane Cali. Laxankeedu waa aniga iyo codkeeda, muusigana waa Henog Alabaajo.
Waa tahay. Markana heestaasay naga sugan soomaa dadweynuhu. Haye.
Damqashada xusuusta leh qalbigo way dikaamaye, dormarkaan ladnaadaba wadnuhu way damqanayaaye. Sidii ruux duqeeyaan kaligay dibadda meeraaye, cadowga ku tirsada ilmadan iga diliqlayne. Damqashada xusuusta leh qalbigo way dikaamaye, dormarkaan ladnaadaba wadnuhu way damqanayaaye. Sidii ruux duqeeyaan kaligay dibadda meeraaye, cadowga ku tirsada ilmadan iga diliqlayne. Waxa aan la daranyay Dakharadaadii anna ima daryeeshide kasbaad iigu digataye, ana laygu kaduub adoo ii dardar warine, anna ima daryeeshide kasbaad iigu digataye. Waxa aan la daranyaysnahay dakharadaadii, anna ima daryeeshide kasbaad iigu digataye, ana laygu kaduub adoo ii dardar warine, anna ima daryeeshide kasbaad iigu digataye. Jacaylaan duugo hobino xiisa dararaya oo kolkaan ka soo duud sadaba dib u hulaaqaya. Oo aan la daala dhacaa laygu dowgalay, inkastoon duruufaha arkiyo dayrka kugu xeeraan. Jacaylaan duugo hobino xiisa dararaya oo kolkaan ka soo duud sadaba dib u hulaaqaya. Oo aan la daala dhacaa laygu doogalay, inkastoon duruufaha arkiyo dayrka kugu xeeraan. Waxa aan la daranyaysnahay dakharadaadii, anna ima daryeeshide kasbaad iigu digataye, ana laygu kaduub adoo ii dardar warine, anna ima daryeeshide kasbaad iigu digataye. Waxa aan la daranyaysnahay dakharadaadii, anna ima daryeeshide kasbaad iigu digataye, ana laygu kaduub adoo ii dardar warine, anna ima daryeeshide kasbaad iigu digataye, iigu digataye, iigu digataye.
Adna ima daryeeshide kasbaad iigu digataaye. Waa tahay, runtii waxay ahayd hees dareen leh. Dee heestaa markaad qaadaysa, Bashiirow, sibaad maaragtay ilaa iyo meelaan ogahay baad tilmaamaysa heestaa. Ma adiga heesku kaa matalaysaba?
Madiga daysid.
May, caawa waxba la isku dayn maayeen, warka soo caddee.
Haa, heesta anay matalaysay.
Wey, waa hees jacayla, alla ile dareenkaagaan ka gartay. Bashiir, maalintii kuugu farxadda badneed dunida maalintee bay ahayd?
Aniga maalinkii ugu farxad badnayd Run ahaantii maalmo badan bay farxaddu ay soo martay. Maalmo badan bay farxaddu soo martay. Maalinkay igu farxad badnayd haddaan kuu soo qaado, afkayga wax ka keenkeenaysaa.
Caawa waxba la iska cafin maayaan kuri, waa habeen ciid, waa habeen farxadeed, farxadda nagula qaybso.
Waayahay, maalinkii igu farxad badnayd waxay ahayd maalinkii aan ka soo qalinjabiyey jaamacaddii aan baranayay 7 sano.
Waa tahay, dee maalin ka farxad badan ma jirto, laakiin farxadda wax badan baad jiiro jiirooyin soo gasho waad qarisay. Waa tahay, ciid wanaagsan baan ku leeyahay mar kale. Yaad jeceshay inaan halkan ciid wanaagsan ka tiraaday?
Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Marka koowaad waxaan aad halkan aan magaranaysahay oo aan ciidul caafiya leeyahay muslimiinta ku nool ama Soomaalida ku nool ama shacabka ku nool dowladda Puntland. Waxaa kaloo magaranaysahay aan ciid mubaarak leeyahay dowlad deegaanka iyo magaaladeeda Jijiga.
Annaguna ciid wanaagsan baan leenahay. Intaad kula salaanteena waan kula salaamaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sacab iyo moral igula dejiya. Markana waxaan jeclahay inaanu yeero Filsan Axmed, ila soo dhaweeya. Kuwo badan oo yaro gaagaaban baan waraystay, laakiin markaan cirkaan eegayahay. Filsan, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Filsan, in badan baad soo dhaantays, dhaantooyinka caan baad ku ahayd, heesihii kalaad u weecatay, bal farqi maxay u dhexeeya?
Kolley ismalii farqi baa u dhexeeya. Dee kolley waa uun aqli kuu kordhay iyo horumar kuu biiray haddaad haysto. Marka horena dhaanteynaysa, wax farqiga uma dhexeeyaan lay anigu.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay Filsanay. Heesta aad inoogu furaysid maxay noqonaysaa?
Horta dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan adiga, asxaabta yar fadhida, dhammaan Puntland asxaabta joogta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Heestan waxaa la dhahaa Xanuun Jacayl. Waxaa ereyada sameeyey Abwaan Daaliye, laxanka Cabdulaahi Hitler, muusiga Maxamed Yare.
Codkuna waa Filsan.
Yadii.
Xanuunka jacaylka naftii ka xorowday, Intaad ahay xumaysay. Jacayl xukunkiisa anoo kugu xiiqsan, xisaabi dhankayga adooni xurmayn. Intaad ahay xumaysay. Jacayl xukunkiisa anoo kugu xiiqsan, xisaabi dhankayga adooni xurmayn. Intaad ahay xumaysay.
Waa tahay Filsan, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kalena ciid wanaagsan baan ku leeyahay Filsan Axmedey. Filsane, adiga iyo jacaylka say isku tihiin?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Aniga jacaylka nalama kala dhex galo. Xaggiisa aad baan ugu nugulahay weliba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, ciid wanaagsan yaa halkan ka leedahay.
Horta dhammaan faamiligeyga, gaar ahaan curadayda Mayda, hooyaday, faamiligeyga oo dhan, carruurtanada waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogta ciid mubaarak ayaan leeyahay. Adigana ciid mubaarak.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anaguna ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Soo dhaweey, sii dhaweeya aan iraahde, ilma hadalku ma jiro. Waa hagaag, ka daali mayno inaanu kusoo celcelino ciid wanaagsan, maadaama aanu u dabaaldegayno ciidda. Kooxaha inagula sugan ama fanaaniinta inagula sugan habeenkan caawa ah oo inagula dabaaldegaya ciidda waxay ka kooban yihiin kooxaha ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan markana u yeerayaa ood ila soo dhaweysaan Axmed Haykal. Axmed, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, walaal, waa ku salaamayaa.
Anigana sidoo kale. Haykal, maxaa lagugu daray magacaaga markii Axmed laga yimaado?
Keliya Haykal unbaa i raaca. Marka magaca Haykalna hooyadii ayaa i bixisay. Waka.
Magacii shuuta shuutaynta hooyada miya?
Hay.
Waa tahay, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Maxaad inoogu soo tala gashay oo aad nagula dabaaldegaysaa dhankaaga?
Marka hore ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Puntland ciid mubaarak baan leeyahay, gaar ahaan shacabka reer Dhisay ani aan ka dhashay iyagana ciid mubaarak ayaan leeyahay. Shacabweynaha waxaan caawa u sidaa ama habeenkan ciidda aan ugu talagalay waa hees Leyla la dhaho. Heestan ereyada waxaa sameeyey Abwaan Khadar Casood, wiil aan saaxiiba nahay oo Sweden jooga weeye. Laxanka waa Abgaal Caamir, muusiga waxaa weeye saaxiibkay Mawlid Xasan Faarax. Aad baan isagana u salaamaya isagii familkiisa. Waxaa la ciid mubaarak. Waa aniga haa.
Gabar Leyla ku jirta la dhaho hadday ku jirto, waxaan leeyahay sacabka iyo mooralka.
Midab laysku raaciyo maarin dhalaal xiga, midii lagu macneeya marwaqaaliya tahay. Midab laysku raaciyo maarin dhalaal xiga, midii lagu macneeya marwaqaaliya tahay. Timahaagan madowgeede ku misaaman dhabarkiyo dhexdaadan madagtaha ma wax loo dhigaa jira jiray Leylay. Timahaagan madowgeede ku misaaman Dhabarkiyo dhexdaadan madagtaa ma wax loo dhiga jiray Leyla. Intaan maalmo soo jiray dhaayahaygu marnaba may qaban midan kugu masaalo. Ilaahay dumar waadu mudan tahay. Intaan maalmo soo jiray dhaayahaygu marnaba may qaban midan kugu masaalo. Ilaahay dumar waadu mudan tahay. Mahiigaan cirka oo daymaasheegaygo, dhirtu ay magosho soo saartay mirihii. Mahiigaan cirka oo daymaasheegaygo, dhirtu ay magosho soo saartay mirihii. Midi lagu tilmaamay maamuus iyo sharaaf mawluhu u dhaliyay mankaad ku tala taalay Leyla. Midi lagu tilmaamay maamuus iyo sharaaf mawluhu u dhaliyay mankaad ku tala taalay Leyla. Intaan maalmo soo jiray dhaayahaygu marnaba may qaban midan kugu masaalo. Ilaahay dumar waadu mudan tahay. Intaan maalmo soo jiray dhaayahaygu marnaba may qaban midan kugu masaalo. La ilaahay dumar waadu mudan tahay. Intaan maalmo soo jiray dhaayahaygu marnaba may qaban midan kugu masaalo. La ilaahay dumar waadu mudan tahay.
Waa tahay Axmed Haykal iyo heestii Layla. Daawadayaal, intaasi aan uga soo noqono. Axmedow, adduunkan waxyaalo badan ayaa qofka biniaadanka soo mara. Adiga maxaa ku xanaaqgeliya amaad ka xanaaqdaa?
Aniga ahaan miya? Kolley aniga waxa ay xanaaq geliya badanaa, kolley dad waxaa jira badanaa caadaystay hableena qaaliga ah, wayna dhaleen, waa walaalahayn dhinac walba de kolley kama maarmina, soo maa? Ragga wax dhaha ama hadal xun ka sheega markaas ayaan iigu xun tahay. Mana jecla in wax laga sheego, waayo waa dad aad iigu qaaliya, waan jeclahay.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Ciid wanaagsan ayaan kuleeyahay.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan ka tiraahdi.
Wallaahi kolley qof qof uma sheegi karo, kulli dadka dhammaan, gaar ahaan dadka muslimiinta, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Khaasatan familkayga oon jeclahay, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Gaar ahaan adigana ciid mubaarak aan ku leeyahay.
Si khaas ayaad ciid wanaagsan u leedahay.
Kolley horey waan usoo dhameeyaan malaynaya, soo ma? Khaasatan wax haddii ay noqoto adigaan ku leeyahay. Okay.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Mar kale ayaan idin leenahay ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasheena meel kasta aad joogtaan. Markana waxaad ila soo dhoweysaan gabar aada u qurux badan, fanaanad cod macaan, Hibo ila soo dhaweeya. Hibo, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Ayaan ku leeyahay.
Hibo, bal wixii su-aala gadaal baan isaga imaanaynaaye, iyo maxaad inoogu soo tala gashay ood inagala qayb qaadanaysaa ciidda?
Okay, heesta waxaa la dhahaa Fooraha, waxaa sameeyey
Fooraha waxaan ku maqli jiray dabayl xagaayoo dhacday, talo ma dabaysha xagaaga?
Kasoo qaada. Fooraha la dhahaa, ereyada waxaa sameeyey Abaan Maxamed Xasan, raxanka waxaa iskale Xaaji Gaash, muusiqa Hayno Gablabaajo.
Codkuna waaba adiga, sii daahee.
Jacaylkani fidmeeye, farahana isaare, dadkayga fogeeyo. Jacaylkani fidmeeye, farahana isaare, dadkayga fogeeyo. Goormaan, goormaan ka fiirsan furihii naftaydana farahayga soo geli, farxadigula noolaa. Goormaan, goormaan ka fiirsan furihii naftaydana farahayga soo geli, farxadigula noolaa. Gelin baan fallaayo furaha kalgacalkiyo fidmeerta weheshaday. Gelin baan fallaayo furaha kalgacalkiyo fidmeerta weheshaday. Goormaan, goormaan ka fiirsan furihii naftaydana farahayga soo geli, farxadigula noolaa. Goormaan, goormaan ka fiirsan furihii naftaydana farahayga soo geli, farxadigula noolaa. Dadku inaan fayoobo, fikrii ku seexdo, faca igu tilmaame. Dadku inaan fayoobo, fikrii ku seexdo, faca igu tilmaame. Goormaan, goormaan ka fiirsan furihii naftaydana farahayga soo geli, farxadigula noolaa. Goormaan, goormaan ka fiirsan furihii naftaydana farahayga soo geli, farxadigula noolaa. Goormaan, goormaan ka fiirsan furihii naftaydana farahayga soo geli, farxadigula noolaa.
Su-aal aan weydiiyey Axmed Haykal lidkeedii baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa ku farxad geliya adiga?
Wax walba fiican markaan arko iga dabad.
Wax walba wanaagsan markaa aragti waad ku farxdaa. Waa tahay, ciid wanaagsan baa kuleeyahay. Yaa jecesha inaan halkan ciid wanaagsan ka tiraahday?
Bismillaah, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta ciid wanaagsan baan leeyahay, gaar ahaan faamiligeyga, gaar ahaan adiga.
Si khaas ayaad ciid wanaagsan u leedahaa?
Adiga un kolley.
Waa tahay, ciid wanaagsan baan ku leeyahay, ila sii dhaweeya.